Doorashada kursiga koowaad ee ka socota magaalada Jowhar ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdiqaadir Xanafi iyo Cali Shacbaan, isla markaana isla gaaray wareegga saddexaad, waxaana ku guuleystay Cali Shacbaan oo helay codad gaaraya 62 cod kadib markii uu ka guuleystay musharaxii la tartamayay. Musharax Cabdiqaadir Xanafi oo la tartamayay senatarka guuleystay ayaa waxa uu helay codad gaaraya 24 cod, waxaana sidaasi kursiga koowaad ku guuleystay Cali Shacbaan oo ka mid noqday baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee ku matali doona dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Shacbaan sidoo kale waxa uu noqonayaa musharaxii toddobaad ee kasoo baxa doorashada ka soconaysa magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.